Soomaaliya iyo qodobo kale. Anu gallo horta Bariga Dhexe. Bariga Dhexe horta nimankii gograda lahaa ee toddobadii gas station ee waad aragtaan, si wanaagsan yaa loo kufsaday oo Eeraan u kufsatay, isuna gurman maayaan. Waxaa dhacay nin la yidhaahdo Anwar Karkarash baa la yidhahdaa, waa la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka, ina Sheekh Said la taliyihiisa wey, ayaa wuxuu ku leeyahay Netanyahu cid ka adkaanaysa yaa ma jirto. Mid la yaa daaxi walba khalaafna oo nin Yuhuudi qabo oo taliyaha blaiska Dubay ahaa wuxuu yidhi: "Waryaa toddobada gas stationa dulceeyaalow, innaga maxayna dhibaya? Maynu Israa'iil walaalala noqonno, xidhiidhadeenna iyo waxayna la samaysano, waxanba iska dayno muslimnimada." Iyo waa nimanka Ibraahim koodiska la wareegaya dee ee si wanaagsan Yuhuuddu ay u qabto oo Imaaraad markaad koobiga ugu weynaana uuro, balse kuwii Soomaaliyeed ay biyogeliyeenow idinkaa noo soo sheegaysa idin biyogeliyeen. Eeraanna dee cid u tegaysaa ma jirto. China iyo North Korea iyo maxaa ahayd, Russia iyo ya hoosta ka sii waa halkii Dhulbahantaa waa yahay. Taasi waa taa, ku walaaci mayno, weynoogna wax inaga qarsooni ma jiro. Maxaase jira? Aanu galo ninkii shaambadda sitay ee masaajidka waxa la galay hooyadii cusbada ka ilowday. Aanu galo. Waxaad ogeydeen kan Sheekh Axmed Madoobe la yidhaahdo inay samaysteen xeer uu daba yar meel ku dhufanayay, meel allaale meel ay ahayd, Xalane ahayda, gurigiisii ahayda, guriga kan hooyadii cusbada ka ilowday ahayda, meel allaale meel ay ku samaysteen maynaan ma garanayno meeshaas meel ay ahayd. 38 casho u hadhay ayuu doonayaa inuu Soomaaliya ku inqilaabo ninkaas. Fiicnaanta intaa leeg iyo handhikaabnimada intaa leeg iyo ambadnimada intaa leeg baan la yaabana. 38 ayuu doonaya inuu Soomaaliya kusoo afjaro oo loo qabto. Waayahay, Baydhabo sidii lagu qabsaday ninkan Turk horta hilib ceedhin baa jooga, hilib ceedhin mid xaarkuu cunaan Itoobiyaanku. Waxaynu daba soconaan idiin sheegaya. Waxa lagu yidhi oo dee Turkigaana haysto oo waxaan daroontan iyo wax la dhacaya isagaa siiya. Waxaa lagu yidhi: "Edeb iyo anshax toona ma lihid, waa lagaa saarayaa Midowga Afrika, waxaa la keenaya Egypt baa halkaaga lagu bedelaya haddii aad la shaqayn weydo ninkaa hooyadii cusbada ka ilowday." Waa kii soo dhaqaaqi waaye hirig diyaarada. Markaa haddaba waxa loo adeegsanayaa dadka ninka weliba muxuu ahaa Lafta Garaan caqli baabu keeno, wuxuu inta shacabkaagii la marin lahaa uga bax meesha oo ay ka dhici lahayd maata dhuux, laakiinse isagu ugumuu talagelin, ya ugumuu talagelin. Waayahay, taa samee wadis. Maxaa ku xiga markaa? Hadda wuxuu doonayaa ninkii ka tuugsanaa ee gaanka ahaa ee 14-ka taarika sitee Axmed Madoobe Kismaayo dhuxusha ku guba iyo meesha eriyada haysta ayuu doonaya inuu galo. Sidiisa ku gelaya diyaaradahan uu istaba wadee uu leeyahay Turkigu ayuu doonayaa meel la yidhahdo Bu'aale oo waxaa lagu yidhi malaa waa caasimadda maxaa ahayd Jubbaland ayuu doonaya inuu gacanta kaga dhigo. Markuu kaga dhigo Kenyana waa lala hadlay sida Etoobiya loola hadlay oo Turkiga iyo adduunyada waa soo afjarayaa baa laleeyahay. Turkigu Laasqoray buu degayaa. Galbeedka Hargeysa ena waxaa ka socda Solol, Selel iyo meesha lagu yidhaahdaa Awda la dagaal culus culus oo dhuxula daadadaa ka socda. Halkaana waxaa la doonaya in la gooyo uu dad meel walba ku samaystay. Waxaynu ogeyn ciidamadii soo gelbinayay ee soo dhex marinayay koonfur ka keenayay ee keenayay Laascaano inuu ay ahaayeen nimankii uu ka sii kaxaystay Garoowe iyo Gaalkacyo, dee Majeerteenka caadiga ah ee danay daawanayay. Taana reer walba waa la dhex gala, ha la dhex gale.
Wax Soomaali u socoto miyaad aragtaan? Soomaalinimo wax u socda nin iska haysanaya mooyaane, Soomaalinimo ma u socdaa ninkaas? Inqilaab buu isleeyahay ku qabso dhul. Halkana waxaad ka degtaa meesha laga Laas Qoray, meesha la yidhaahdo, waxaad isku Selel iyo Awdalla dadka ku kiciyo, Guban State iyo wax ka sameeya. Waxaasuu wadaa ninka Colombia la yidhaahdo ee Jabuuti jooga oo waa kii qabsaday, muxuu ahaa ninkan Midowga Afrika haysta, ayaa Itoobiyaanka toos ugu tegey. Ijabti baanu keenaynaa baa la yidhi haddaad nala shaqayn weydo. Ishi ishi gaatay buu yidhi. Waaye waa gartay. Midda kale aan idiin sheegaya, taasi waa ninkii masaajidka wax la galay ee hooyadiina cusbada ka ilowday ee qallaafiyaa leh, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Hamaka halkana Amazon ba u fadhida. Soomaalina wuxuu doonaya inuu baabi'iyo. Horta waxaa idin haysaa waa waxaasoo ka midhan wey. Aanu galo dad Hargeysa, dad Hargeysa aanu gelaya. Ninkan muruxsani wuxuu isugu yeedhi jiray khamiisaha shirkiisa wasiirada. Maanta waa la soo dedejiyo, MOU-dii beenta ahaa ee koronaqle ku fashilmay ayaa la wadaa, la doonaya in la dedejiyo, dardar la geliyo, dardar in la geliyo ayaa la doonaya. Ta dagaal ku dhacayana waa taa koronaqle halku maray baad ogey, warqadda yar la cararayay. Itoobiya meel kasta taga, cid kasta u geeye, nabad nabadba isagaan haysan. Hadduu afka kala qaado yidhahdo waxbaan ictiraafay, ta ugu horraysa ka go'aysa waa Soomaali. Run baan anigu idiin sheegaya. Nin geelkiis isku hahaya, ila inagu dad isku midaba isku codahe isku haya, intaas oo kun oo qowmiyadood oo kala duwan oo afxabashiga ku wada hadla, ninka hadduu isku galo waa habeen xala tegey. Midda kale dee waad aragtaan Awdal iyo Selelba uure, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dal maynoo noqonaya. Waa nimanka Diiriya Habaarlaayey baan la hadlayaa oo bariiska dhacay ka dhargey. U malayn maayo. Caqligan waxaa laydinkaga shubay bahalayaa fuud fuud xun baa laydinkaga shubay, waana brobagandaha iyo waxay Hargeysa masaariifsato. Ciro ictiraaf uu wadaa ma jiro, waxa uu wadaa rogmad weyn. Sidaa ninkaasi dhulka u bixinayo isna doonaya inuu siiyo. Midda kale, waxaynu kala carari jiray Imaaraad iyo Xabashi. Xabashigii baa soo haray, Xabashigiina rag baa dhabta uu kaga fadhiya. Imaaraad wuu ku daayey markabkoodii ugu weynaa uuro. Meel allaale meel loo cararo ma jirto wixii aynu kala dhuminayn. Nin Sacuudiga hor la taliyaabaa wuxuu sheegay Imaaraadku wuxuu Soomaali halku doonaya inay ku dambayso iyo Suudaan. Nimanka la yaabo aswado weeyaan buu yidhi, wuxuu waa aswado afka Carabida ay ku yara hadhadlaane. Nimankan aakhira u dira. Waa hagaag. Wasiiradiisi wuu isugu yeedhay, bal maxay odhanayaan? MOU-dii ayaa laga dhigayaa heshiis caadiya oo la siinaya dhul ay ku ganacsadaan maxaar. Hadda waa ninkaas rajooga ku xaara iyo dhul baysa maraakiibtan South Africa iyo Kambale taagan iyo loxyada iyo ciidamada xaggee loo wadaa? Qorigan wuxuu la meermeeraya waa nin soo qaxay, isma oga. Qorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Waa hagaag. Midda kale, ninkan muruxsane wuxuu samaystay xisaabiyayaal idman, xisaabiye guud buu leeyahy maamulkiisu. Markaasuu xisaabiyayaal idman, idmanaanta waa garanaysaa, waa xisaabiyayaal isaga u shaqeeya. Xisaabiyihii guudba waxa weeyaan waraabowtaag, mushaharkiisa muska qaata. Waa markayagii, waa markoodii, waa markeedii. Taasna waa qodob. Qodobka kale, Waxaan la yaabay reerkan la yidhahdo Habar Jeclo ee godobaha iska gelaya. Ina Kaahin baa hadlay, Xirsi baa hadlay, Maxamuud Xaashi baa hadlay, Shuwaalaa hadlay, nin kala reer Ciise layaay saaran yihin oo aan damarahoodu isgaadhin. Cid kaloo Isaaqoo hadlaysa ma arag. Waa cayn baxaysade. Mujir Kaahin baa wuxuu ku leeyahay, yaa Mujir Kaahin baa wuxuu ku leeyahay, ayaa wuxuu ku leeyahay waa in ciidamo xoogga la dhigaa. Wuxuu doonayaa inta Habar Jecla hadhay intuu kaxeeyo abeesadaa iyo baka garyahaaduu dhigo siduu u dhigay Gooja Cadde. Xiniyaa alla ku qabay, ma rag baad ka tagtay? Dhunuunkii ugu dambeeyey buu doonaya in lasoo dhigo saan cidaba kiisa yara barsan cidiloo murmin. Waa cajaayib wey. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Ciisiya Samaroonna waxaan leeyahay, caqliga fuud laydinkaga shub, caqliga fuud laydinkaga shub. Fuud Diridha baa wada degtaa oo isjiidjiidanaysa, Jabuuti baa isjiidjiidanaysa, halkanaa isjiidjiidanaysa, yaa inan baa qaawinaysa, mayd baa dhakada iskaga taagaysa. Laakiinse maxaan ula yaabaya? Waxa iyaga ka aragteen, waxa iyaga ka aragteen wey ya.
Halo.
Ah.
Waan ku salaamaya Sudan, may maqashaa?
Ah.
Horta wixii Baydhabo shalay ka dhacay ee
Ah. Maxaa ku dhacay?
Incoming call.
Haa.
Halo.
Hay.
Horta wixii shalay Baydhabo ka dhacay, ninkii dee muu dagaalamina waa la gatay, ciidamadiisa waa la gatay, wuu iskaga cararay meesha.
Haa. Waa gartay.
Marka isagu masiirkii qowmiyadiisa wuu lumiyey, qowmiyadiisoo le laga soo bilaabo Afgooye, Shabeellada Hoose, dee dhulkaasoo dhan iyagaas kale waa qowmiyad aad u fara badan, laakiin hadda dhulkiina waa laga qaaday, waana la qabsaday, meeshana wuu iskaga baxay.
Waay.
Waxa kaluu fududeeyey inuu hadda Axmed Madoobe yahay cambuulo carab saaran, waayo Raxaweyn xooggeega lagu weerara iyo diyaaradaha Turkiga waa lala dhacaya.
Waa gartay.
Nimankii Xabashida ee ku dhaaran jiray ammaankooda waxay ka ilaaliyaan Baydhabo, waa xaq, waa maxay ahayd, waa run, way ku dhaartaan, ma ogola in ay ugu soo gasho, laakiin tamarta halkaa dhigto waa loo awood sheegto, diyaaradaha Turkiga cirka ku jiray waa lagula dhacayaa baa la yidhi. Ninkii aad isku diinta haydeena Netanyahu dagaal buu ku jiraa Turkiga, wuxuu ku yidhi anu waxba igama qaadaya, Addis Ababaan kuugu imanayaa buu yidhi, anoo Soomaalida wadaa daas waa waash. Waxaa kuu soo haray Dani. Dani waxaa laga hormarsi weerarka Axmedoobe iyo Dani waxaa lagu hormarayaa Dani, isaguna waa cambuulo carab saaran oo waxaa lagu weerarayaa Al-Shabaabta iyo taangiyada Turkiga iyo diyaaradaha Turkiga. Marka Xasan wuxuu rabaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inuu Banaadir ku daro, uu Hawiye u gooyo dhulkii barwaaqada. Baay iyo Bakoolna inuu madaxweyne ku-xigeen ka helo, uu nin Raaxaweyn u maqaar saara saarto. Kismana la kadaalig Raaxaweyn u magacaabo, madaxweyne ku-xigeenna uu ka helo. Marka koonfur oo dhan Hawiyaa qaatay, hadday qof iyo cod noqoto, hadday xildhibaano noqoto, cid kulama tartamayso. Laakiin nimankani nashqad bay sitaan. May maqlaysaa, Sudan? Hallo.
Muud buu Haa, dee muud baad gelaysaa.
May maqashaa? Hello. Hello.
Haa.
Marka buug iyo qalin soo qaada, nashqadan bay wataan iyagu nimanka Xamar joo, nimanka Villa Soomaaliya fadhiya. Wes Villa Soomaaliya habeenkii ee cambuulo laguma dile, laguma dubay, rag baa tashanaya. Sidaa loo tashaday, waxaa loo tashaday in gobolka Mudug iyo gobolka Bari laga soo gooyo Puntland, lagu soo daro maxay ahayd Galmudug.
Waay.
Togdheer, maxay gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo Sanaagna in la israaciyo. Hadda eeg.
Waay.
Waxaa kuu soo haray Isaaq, Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo Hargeysa iyo dhulkii Soomaali Galbeed kaga maqnaa in loo soo celiyo oo lagaga bedelanayo maxay ahayd bad Ethiopia lagaga bedelanayo looma intaa laysku yidhaahdo maxay ahayd Hargeysa State of Somalia. Dhegeyso, nimanka waxaa kuu soo haray Awdal, waxaa la siiyey ina Geele, isagaa gaar ula baxaya, isagiyo Ciisa qaadanaya gobolkaas. Ethiopiana waxay qaadanaysaa inta u dhaxaysa Asmara iyo Jabuuti. Ina Geelena wuxuu qaatay Saylac. Waka haddaba maxaa dhacay ka shaqeeyey? Waxaad arkaysay shalay Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeedhay nimankii beesha caalamka, wuxuu ku yidhi, af cad buu ugu sheegay, waddanka waad ka baxaysaan haddaad tallaabo qaadaan. Maraykankana uu la fadhiyey, sidana lagu heshiiyey yidhi. Maraykankuna wuxuu yidhi okay, anigu waan ogolay, qalinkuu ku duubay, anigana saldhig ha laysiiyo aan ka weeraro. Saasay kusoo dhamaatay sheekadu, waa khalaas.
Oo waxaan ku weydiiyey, ma 38 casho af Soomaaliya kusoo afjaraya?
Macnaha Ya.
38 casho u hadhaye, ma 38 casho kusoo afjaraya?
Anigu ma garanayo, laakiin ninka waa la caawinaya, diyaarada caawinaya, waxbaa caawinaya. Horta wuxuu rabaa inuu Baydhabo 15 cisho uu kaga qabto qof iyo doorasho. Galmudug waa loo qoray Qorqor warqadiisa, Xasan baa haysta Galmudug, waad og tahay inuu iyadana ka qabto. Cali Guudlaawena wuu haystaa, waad og tahay inuu ka qabto. Bas uu beesha caalamka ula tago, maxaad aniga igu haysatiin?
Ha.
Marka Somalilandna waa laga qabtaa, Puntlandna waa laga qabtaa, khalaas. Wuxuu rabaa 30-ka cisho soo socota inuu waxaasoo dhan kusoo gabagabeeyo, ma fahamtay?
Waaye.
Marka yaa la murmi karaa?
Hirshabelle iyo Galmudugna dee waa isdhiibeenba.
Waa ma la haystaaba already, uma dagaalami karaan xitaa.
Oo Al-Shabaab miyaana firfirglaynayn?
Marka Yaa.
Al-Shabaab.
War Al-Shabaabtan aad ka sheekaynayso 10 milyan baa loo shubay. Ciidankii weeraray Baydhabo ay soo dhex mareen, way isla shaqaystaan isagii Xasan.
Waaye.
Marka nashqadan baa lagu sidaa, taas way shalay toole markii la jebiyey Koonfur Galbeed, Dani iyaa xooga beerka go'ay, beerka go'ay. Way ogyihiin waxba lagama qaban karo. Marka hadduu ka qabto Baydhabo iyo Gedo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, hadduu ka qabto qof iyo maxay ahayd doorasho qof iyo cod, way u suurta gelaysaa. Waayo beeshii caalamka Maraykan baaba ku yidhi faraha ka qaada ninkan, waana loo sheegay shalay, waad iska baxaysaan baa layidhi haddaad maalin soo haan. Annagu okay bay yidhahdeen, shaqmaliin haddaad waxaan ku heshiiseen waa kan. Muxuu ku dadaalayaa marka nashqadaasi hadday shaqayn weydo? Wuxuu ku dadaalayaa isagu hadday nashqadaasi u shaqayn weydo inuu la hadlo maxay ahayd inuu la hadlo Garoowe Daarood matalaya iyo inuu la hadlo Isaaq oo Dir matalaya, ku yidhahdo kaalaya, aniga nashqadayda waa tan, sidan ma ku heshiinaynaa? Aniga nashqadanaan wataa, san ma ku heshiinaynaa? Saasuu wataa isagu. Hadday xitaa ka fashilanto qof iyo doorasho iyo cod, wuxuu leeyahay anigu nashqadan baan wataa, ma ku heshiinaynaa? Marka reer Baydhabo maxay noqdeen? Marki 4.5 bay markii hore ay noqdeen, waxay noqdeen Dir iyo Hawiye iyo Digil Mirifle. Hadda maxay noqdeen? 0.5 bay noqdeen, means dhulkii oo dhan Hawiyaa kala wareegay. Waa inaad wax fahanto, suldaan. Dadkan maxaa ku dhacay? Dadkan waxaa ku dhacay ilaa 60-kii ilaa maanta waa la gadanayaa, dadkoogaa gadanaya.
Waana dadka ugu badan. Lafta Garan wuxuu haystaa ciidan dagaalyahana ay usoo tababartay Nabad iyo Nolol. Ogow, ciidankaas haddii lagu weeraro Jubbaland, khalaas, Axmed Madoobe wuu ku daayay. Marka isagu wuxuu rabaa hadduu xitaa dagaal kusoo jabo inuu la fadhiisto. Horta Dani wuu weeraraya Axmed Madoobe, Dani baa ka horeeya. Wuxuu isticmaalayaa Asad Diyaano iyo Shabaab iyo ciidankiisa iyo diyaaradaha Turkiga. Marka isagu nashqadaasi haddii u shaqayn weydo, wuxuu wataa, okay, ma diideen haa, Digila Mirifle meesha uu ka baxay, okay, dir waxba dir lama Saaq iyo Majeerteen iyo Hawiye ma heshiinaa, ra-iisul wasaare ayna siinayaa keensada Majeerteenow. Saaqna markoodii hore way iska joogeen, waa kan ra-iisul wasaare awood layna siinaya. Isagu nashqadaasuu wataa, laakiin nashqada koowaad waxa weeyaan inuu weeraro dad maxay ahayd, cagaha ka tumo, waxsaa u googooyo, waxsaa iskugu dardaro. Waxaana u dhameeyey Maraykan baa u dhameeyey arrintaas. Hadday shaqayn weydana tan ay hortaa lagu yiri. Ma fahamtay? Marka shalay Cabdicasiis Lafta Gareen Soomaali wuxuu shalay u geystay jab weyn wuu shalay u geystay. Inuu isdifaacay ahayd oo ilaa socdo Afgooye inuu socday ahayd, waayo dhulka iyagaa iskale, laakiin yaa u sheega de ma oga, waa dad guumaysi u diyaara. Marka anigu ma garanayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda at this moment of time inaan xaqirno maaha. Wuxuu la soo baxay awood, wuuna haystaa gobolladoo dhan. Kismaayo marka laga reebay Garow, Galmudug wuu haystaa, Hirshabelle wuu haystaa, Baydhabo wuu haystaa, Gedo wuu haystaa. Intaa hadduu qof iyo doorasho qof iyo coda ka qabto, doorashadiisu waa diyaar, wuuna boobayaa. Cid xabad ku ridi kartana male. Mucaaridku miyay dagaalami karaan? Maya, waayo looma gurmadba ma hayaanba. Kismaayo, Baydhabo wuu haystaa, Galmudug wuu haystaa, Hirshabelle wuu haystaa. Halkuu markaa usoo marayaa gurmad meella? Intaasaan kaga baxayaa.
Jazaak Allah khayr abti. Waayahay.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Waaba soo geli waayeba, waana ka maqnayd aan umalaynaya dhono qofaa ku jiray malaha Iska aamus.
Haa, qof baa ku jiray.
Maxaad haysaa? Maxaa haysaa? Ciraa lasoo xidhaa layidhi, ma maqasho?
May, ii wad, ii wad, ii wad warkaysi.
Wallaahi niyo meeshii waa waxay noqotay mataqaanaa ilo waalo waa waalanaysaa, waa Lafta Gareen waa aragtay.
Ahey.
Waxaan soo xasuustay kii lasoo afduubanayay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Barcelona.
Ay.
Barcelona ka dhacday meesha, ma fahamtay?
Waay.
Dee dhiiluu la galay Itoobiyaanku, dhiil la galay mogta ya. Wallaahi baddaan Saylaca la isku haystaa niyo, ma fahamti? Anaa saxiixa sidaa sheegta waay. Muuse Bixi dhahay anaa saxiixa, anaa saxiixa. Waa arkaynaa dee waxay noqoto. Wax Soomaali faraha ugu jira male meesha la iska hor ordaya. Maxaa haysaa? Muxuu ahaa maanta madduuca ka hadlaysa?
Dee mawduucaasaa laga hadlayaa, wad nin iyo cod ayaa laga hadlayaa, siduu u qabsanaya inqilaab buu wadaaye.
Nin iyo cod waa ujeedaa kolleyta Baydhabo dee furun inay ku noqotona waa iska dhici kartaa, Ilaah baa og, you never know. Dee odaga dee waxba isbadee, waa arkaynaa kolleyta waxay noqoto. Lafta Gareenna waaba isceebiyebid, maadaama hadduu mowqifkiisii hore uu ku taagnaan lahaa maanta macnaha guul buu taagnaan lahaa, laakiin maruu isagii la heshiiyey, la kala furfuray, sarkaaladii laga gatay, Itoobiyaanku isku haleynayana, dee Itoobiyaanka dhiil ka weyn aa loo ma fahan oo dee waxay tahay kolleyta waa wax qarsan, laakiin dee nimanka waxay dee ayagaana diyaaradda ku qaaday oo Nairobi ka dejiyeen aan maqlayaa, helicoptera loo keenay, helicopteray saareen. Marka waayahay dee Somaliland iyo Puntland iyo Axmed Madoobe ma keeni karaa qof iyo cod?
Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye ya.
Ya. Sacuudigana dee meel kasta xitaa laga geliyey, meel nabad leh ma jirto wallaahi. Ma aqaan Dadkan dee kolley ay noqon doonto arrinta.
Ma jirte.
Baashi ha dhaqlaysay gaarta, ha dhaqlayso ya ha dhaqlayso. Wallaahi waa licab, waa licab. Soomaalida wax gacanta ugu jiro male, wadankiina waa loogu jiraa. Dee haddii oo maraakiibtana uu Saylac soo dhigto, wallaahi Soomaalida sida Falastiin ee dhagax iska tuutuuri doonaa lagu jiro.
Nacam.
Jiid macalnaagahoodii ayagii la wada gumaysan doonaa, because ayagii baa macnaha gumaysi, reer hebel baa inacab, reer hebel iska ilaali, macnaha inay meel wax wada dhigtaan ay heshiiyaan way diideen. Marka ummad kalaa meesha u fadhida, ma fahamti? Aniga waan ka safray koleyta, wallaahi dheera waan ka safray aniga waddankaas. Kii alla waa gooni, laakiin macnaha dad ma haysano. Nin in yarba wax fahmaya male Soomaaliya, macnaha qof isku tanaasul ma leh, layskuma naxariisanayo. Anigaa kaa xoog weyn aada socoto, anaa kaa xoog weyn, dee waa arkaynaa ma waxay noqoto. Cirana koleyta ma aqaan, ciro ma tegay, Itoobiya tegaa maqlaa mise wuu tegaya, labadaas waa inuu teg ya.
Waa joogaa. Waa joogaa, waa joogaa.
Itoobiya joogaa miya?
Ahay, ahay, adagta wareegaalaysanaya, been bay la wareegayaan, been wixii dee Ethiopia lacagta.
Ma isagaa saxiixaya mise xashiqa saxiixaya badda?
De waxaan la kalena waa kii kasii hormaray ee intaanu kani tegin, waa kii kaasi joogay u tegey ee yidhi ninkanaan qabanayaa, Ethiopia ay faraha iga qaad, ee ninkiina Cumar ge.
Ilaan wixii waa kala Waayahay, odagii Ismaaciil Cumar Geele maxaa u tala ah? Nin adeerta koriyo adiga u aaya axdi malaha xabashidu lagu aaminaya maqli jira ya.
Reer Awdal iyo beesha Gadabuur.
Ahay.
Ya, wallaahi waa warar, wallaahi dadka wadanka ku jiraana siday yihiin waa aragtaa, oo dee cunto dhacday cuneen, dad wax dareemayo, dad wax fahmayo, dad hadlayo ma hadli karaan. De hadday soo banaan baxo waa la garaacaya.
Nacam.
Ya, nin gaajaysanna dee banaanbax maba ka gaaraba, dee dabadiisa wuxuu ku datala'ya. Wallahi adduunyadii saasay noqotay. Koleyta duca un baa aniga u haya, wax kale aan u haya reerkaas. Reerkaas mar horaa laga adeegtay kow dheh. Ilaahay bustaha qoyan saaran reerka Allah ka dulqaadaa le. Soomaalida busta qoyanaa saaran, busta qoyanaa saaran. Waqtiga ay hurdada ay kasoo nibdaabayaan, ma maqli jirta nibdaad?
Ahay.
Hurdada kusoo nibdaaday yaa. Marka waa baraarugi doonaan koleyta, weliba ay baraarugin weli weli weli. Nimayo odayaashan wadankan u qabtay Soomaaliya, aniga weli ma maqli jirin qabiil qabiil hebelaa neceb. Wallahi kuma soo korin, ma aqaan dadkan. Macnaha dadkan aniga waa ka yaabanaaniyo. Nimankan horjoogayaasha ah waaye qabiilka iyo baktiga waxa ku shaqaysta, wayna iska celin laayihiin. Marka Xasan Sheekh daareerihiisa hadday qabsan waayaan, dee chapter 7 ay ku noqonaysaa. Haddii lagu yiraahdo isma maamuli kartid, adduunyadana hadda lacag ma hayso, dee Xalane beesha caalamka haloonay bixinaysa, meeqa adiga lagu haynaya? Ciidamo kuwaa ku duulaysid waa haysataaye, ma wax ku qabsatid oo iga bax dhahdid dadkan, bal haddaa wax taraysid.
Nacam.
Reer Awdal iyo beesha.
Wallaahi Soomaalida ayaga isku xoog weyn. Ninka biyena dee waa boqorto, waa boqorkoodii, waa boqorka Soomaali. Soomaali unbaa hadal haysa, cid kaloo hadal haysa ma arkaysa. Aqaan wallaahi dadkan qabiil qabiil u kala fadhiya, qabiil isku cayna, social media isku buuxaan. Anigaa reer hebel, hey, awowgeyga halkaas u cararayay, awowgeygiina hebel hebelaha gabahoyo hore oo mar hore oo beenoo jacburis ah la soo qaadanaya yaa xalay dadka intee lagu adoonsan jira?
Reer Awdal iyo beesha Gadabuursi waxyaabo badan bay idinka qaateen.
Adima maqasho qabiilaa qabiil adoonsada Soomaaliya?
Ma ma history ma jiray.
Ma maqli jirto? Yaa.
Ma jirto, ma jirto, waa been weyn.
Maxaa ku dhacaya marka dadkan?
Waa xanuun weeye oo raashinkaa dhacay iyo dawadaa dhacay laga dhaliya maskaxdaan dee soconay.
Ma dee xanuunkan maxay tahay? Dee macnaha qabiilkaaga oo la gumaysanayo haddaaba aragtid, macnaha waabad dhihi kartaa, laakiin waxaan beentaha goorme ka baraarugayaan? Beenta la afuufayo.
Oo macnaha ninka oo siyaasi oo tuuga ah oo macnaha jaranjarada kugu kora. Hadda nin oo wasiir ahaayo oo hore oo reer Baydhabood ah, macnaha Lafta Gareena, anaga Lafta Gareena aan macnaha ku daba tukanaa lahay. Haddana wuxuu leeyahay xashiiqa aabahe. Bal ka war before after. Marka dee xashi koleyta waqtigiisa waa dhammaaday. Koleyta arkayna wax ula soo koleyta hadda koleyta qasab reero kale uu isku qaadi doonaa, maaqan reerka yihiin. Reerka calaamad su'aalka ay dul saaran tahay waa laba qolo koleyta, Axmed Madoobe iyo Dani. Dee waa arkayna. Koleyta Hargeysa uma tegi kare. Hargeysa ma tegi
Hargeysa soka halkan kaga shiday ee halkan kaga
Hargeysa ayaga dadkooda ay macnaha ay isqabtaan mooyaane. Dee ma u malaynayo shicibkaas in loo oo dee Xasan Sheekh wuxuu rabo ka samaysan karo, uma malaynayo. Laakiin kuwan kale mooye oo ayaga raacsanaa haddana maanta waa taaganahay leh. Aqaan waxay isku afgaran doonaan I don't know.
Reer Awdal iyo beesha
Wallaahi nin xoog lahaa xaaji u samaatay dhahan reexa marka ma fahamta. Bal hero oo Maxamed Siyaad Baroo kale ah hadduu ahaan lahaa xitaa wax dhanay ahaan lahayd. Tuugada tuugada Allah naga qab. Muxuu ahayd suuqii Bakaaraha ma maqashaadi? Ma aragta weliga?
Ha. Ha, waa xarashte.
Ha suuqiyo haddana xaraashaha ka war ninkan markaasuu qof ii cod leeyahay, ka war ninkan waalan. Xataa isbartiibadii qaranka stadiconi la dhihi jiray xataa wuu gadaa maqlay wixii oo dhan. Marka aawa dowladda xaggee ka shaqeynay ku shaqeynaysaa? Bismillaah. Wallahi Allah soo aruusha ummadan kulleyta, wallahi soo aruusha. Dee haddii la qabsadana waa waxaan leenahay dee waxaan leeyahay ehelba intaasaa rabteen, intaasaan leeyahay kolleyta. Anigun kolleyta waa iska sabray wallahi. Meeshaas ilaa Ilaahay nasri kale keena mooyaane. Soomaaliya waa ka sabray. Hadda waxaan ku leeyahay inaan kasoo gataan baraba, laakiin aba hadda wax kaa gadanaa, cid wax kaa gadanaysa male. Boosas cunaan kulahaa inaan kasoo gataa rabaa wallahi. Wax ay tarayaan male reerka Soomaalida bis waa aqli iyo maskax iyo dadka masaakiinta ku jirtana waa dad la duleystay, kuwaan dibadaha joogana dibadahay ku asaasaqeen. Marka reer bacayo yaa kula waayo kowdhe. Waa ku salaamaya Suldaan Dube.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantah. Ya walaag hablihii waxay ku samaynayaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa Suldaan ii waran.
Aad iyo aad adeer, aad iyo aad, aad iyo aad.
Howluhu waa fara badan yihiin, meelo badan baa karkaraysaa. Horena waxaynu lahayn meeluhu waa inay wax isbedel ka yimaadaa. Waxaynu isdul taagaynaa oo maanta aynu ka bilaabaynaa Baydhaba Janaayo.
Waay.
Baydhaba Janaayo horta dagaalkaa ka dhacay waxyaabo badan ayaa isku dhex jira. Hal weji oo keliya maaha. Lafta Gareen miyuu khaldan yahay mise waxa weeyaan miyuu laga raayay mise wuu guulaystay? Dadka reer Baydhaba ama Eela iyo Raxanweyn maxay dhaqan u leeyihiin? Dagaalkii lagu soo qaaday iyadoo loo qodob dagaalkii Buurxakaba laga soo baxay ee Baydhabo lagu yimi 40-ka daqiiqo ahaa, maxaa u sahlay oo sidaa u fududeeyey? Maxaa ka dhici karaa gobolada gobol ee kale ee isaga xulufada la ah Xasan Sheikh, waa Galmudug iyo Hirshabelle? Horta marka ugu horeysa gobolkan Koonfur Galbeed waxay dadkoodu dhaqan u leeyihiin in madaxda ninkan oo keliya weli ma de first timekii maaha. Sheekh Sakiin baa sidaasoo kale looga qaaday oo aan waxba dhib aanay ka dhicin oo Lafta Gareenka la keenay adeeg. Markan waxay ka duwan tahay kilinkii waxa Itoobiyaankii faraha kula jiray inuu ka yara baxay baa halkaasi ka soo baxday. Tan saddexaad waxaa iyadana hoosta laga xariiqayaa dadka reer Koonfur Galbeed Marka ay madaxdooda ay is haystaan ama ay diidayaan, ma kala qaybsanaan Digil iyo Midhifle iyo Raxanweyn iyo Eelay. Ee waxa weeye maadaama oo iyagu isku haystaan kursiga, yani dowladdii timaada ayay u sacbiyaan ayagoo uu ka eegaya wadajirkooda. Marka halkaa waxaad aragtaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna, waxaad aragtaa inuu yidhi intii ay ku dhiman lahaayeen oo ahayd in dad badan oo isku dhiman lahaayeen. Ya waxa waxaan sameynayaa inaan uga baxo meesha oo aan iskaga dhaqaaqo. Taasi geesinimo ma tahay? Ha, waayo waxaad qiimaysaa maanta 400, 500 oo labada dhinac ku dhintay oo laga dul tallaabsaday oo aakhiritaankiina lagu yimid wadahadal iyo xaajo iyo hantidii oo burburtay. Halkaas waxaad ka aragtaa dadkan majuur siyaasadeed inay yihiin. Awooddaad markaad aragtid inaanad garabka wixii aad ku tiirsanayd ee ahayd ama waxa la jira Itoobiya baan caawiye iyo qoladanba caawise iyo inay meeshii ka baxeen. Kan labaad ee ragga u cadcad inay xukunkan ay bedelaan waa dad u dhashay uun oo gobolkan Koonfur Galbeed oo kursigan rabay. Haddana waxaa muhiima hoosta laga xariiqaya Lafta Gareen imse sannadood buu joogay? 7 sannadood. 7 sannadood wax ma ka qabtay? Waxaad aragtaa Baydhaba iyo Buurxakaba, magaalo yar oo tuulo ah oo 30 kilomitir u jirta ayay Shabaab fadhiday. Shabaabta halkaa fadhiday laba guruub bay u qaybsanaayeen: guruub dowladda la socda oo lacag la sii jiray adeeg iyo guruub kale oo Shabaab ahaa. Ayagii way kala xoog weynaadeen. Shabaab ayay kuwii dowladda la socday ayaa awood ku yeeshay. Sababta u suurto gelisay markii Buurxakaba laga soo dhaqaaqay, iyada oo la hubo inaanay rabin dhib aanay kala kulmayn tuulooyinka ay Shabaab haysta, ayay si soo raaceen. Wixii Baydhabo soo galay ee macawisleyda ahaa ee gawaadhida saarnaa Shabaabun bay ahaayeen. Haddee u fiirso, soo halkaa waxaad aragtaa gacan saar in ay Shabaab ay leeyihiin iyo dowladduba qaybo ka mid ah aragtida meeshan taalla, waana waxyaalaha u suurtageliyey. Turkiga ku jira baa la leeyahay waa kacankan Turkigu inuu enforce gareeyo markan waxa weeyaan waa opportunityga iyo jawigan maanta lagu jiro ayaa keenaysa markay ummaddu aanay dhinacna ay u soco weydo oo kor iyo hoosba. Marka Turkigu yuu wataa? Wuxuu wataa ninka la yidhaahdo TikToker ama ninka Xasan Sheikh wasiirka u ah waayahay, iyo rag kale oo fara badan oo meesha, laakiin ragga u cadcado waa raggaasi. Yaa kale meesha interest garaynaya? Waxaa interest garaynaya ciidamo la keeni doono mustaqbalka oo Masaari ah in regionka ay degaan oo ay ka diyaaradahoodan iyo hubkoodan iyo waxay wataan ay halkaa interestkooda uu ku yahay, weliba sidii ay Itoobiyana ay dusha ka ilaalin lahayn. Oo maxay sidee uga ilaalinayaan? Spy, qalab wax lagu dhagaysto, ilaa technology sidii hore laguma dagaalamayo, waa in more information la helaa iyo wax fara badan la helaa. Halka Itoobiyana meesha way ka baxday. Marka arrinka halkaa ka socda Baydhaba kolley waa lagu kala falaxashay, laakiin qaab dhismeedka siday isku bedelayso oo waxa aynu sugayno aynu eegayno balfikra ka socda. Xasan Sheikh baa kuu soo haray. Xasan Sheikh Baydhaba qof iyo codkuu ka dhigaya, waxaanu ka dhigaya, we never know, because duruufaha ku geedan, waktiga uu haysto, waktiga marxaladda ay ku jirto Baydhaba iyo Koonfur Galbeed ma suurtoobaysa markaad xisaab iyo qalin soo qaadid, aad maalmihii isku geysid, aad maalmihii isku eegtid, aad iyo hawsha meesha ku jirta iyo waxaasoo dhan kada. Waxa weeyaan dadka aad waxay leeyihiin waktigaa ku yar halkaa. Kan labaad iyadana aan haddayna Baydhaba Aynu sidaa halkaa uga tagno oo aynu nahno Baydhaba wejigii hore waa laga gudbay, laakiin weji labaad oo dhexdeeda oo karkaraysa baa jira, oo sekalka siyaasadda ah, sidii ay iyagu marka hore ay doorasho u qabsan lahaayeen, madax u qabsan lahaayeen, baarlamaan u samayn lahaayeen, ile baarlamaankii dowladdiisii wixii oo dhan meesha way ka baxeen. Marka horta taasi waa mid digsi labaad oo karkaraya oo la saaray, wixii ka soo baxa Allahu yaclam, waynu sugaynaa. Waxaa ku soo haray Koonfur Galbeed bahalkii Hirshabeelle oo Cali Guud Walaawe uu Muqdisho joogo. Waxaynu ognahay Hirshabeelle inay Beledweyne iyo Jawhar u kala qaybsan tahay. Waxaynu ognahay in dhibaatooyin badan meesha ay ka degan yihiin. Waxaynu ognahay in ay Shabaab jirto. Waxaynu ognahay in shaabadii Hirshabeelle Muqdisho ay taalo, ama reernimaha isku raaceen ama siyaasad kale ha isku raaceene, gacanyaro Xasan Sheikh madaxweynaha ah inay taxta amraga oo wax badan ay u sameeyeen inuu uu maaragtay nimankaa Cali Gudlaawe Xasan Sheikh aad u taageereen, hadday dastuurka noqoto, hadday howlo badan noqoto, ama qabiilnimaha ku taageere ama hiraabnimaha ku taageere ama sheeko kale ha ku taareene. Waxa weeyaan labada ninba maanta Xasan Sheikh ama sidooduu yeeli oo ragga is haystaan ee kaambeynka kula jira ee raba inay gobollada kala wareegaan ayuu ka dhicin, oo nimankaa relief buu ku samayn, oo wuxuu odhan doonaa wixii labada dambe waad lahaanaysaan, oo wuu qaban doonaa oo raggan kale uu ka reebi doonaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, oo way garnaqsan doonaan. Waxay odhan doonaan maalintii ugu darnayd iyo xilliyada xumaa iyo to waan kula soo jabnay. Dee madaxweyne, markan dee intaada iscod annagana interestkayga waxa weeyaan raggana waxa nagu haysta meesha naga reeb. Xasan Sheikh waxaa ima doontay inuu yidhaahdo sidiisii uu ka dhabeeyo, subaxdiina qof baan ahay, gelinkii dambena qof baan ahay, oo uu ku wacad furo. Eeg, waayo Gareen wuxuu ahaa xusbigiisa ku-xigeenkiisuu ahaa. Almacna kalma waxa weeyaan ninka ku-xigeenka xusbigaaga ra'yi ahaan ku raacdeen maantana oo sidaa waxay isku qabsadeen waxay xallin karayaan ay ahayd adeeg. Marka kuwan labadan nin ee kale tolow siduu ka yeelaya, innaga oo ku qiyaas ahaan formula ka dhiganaynaa Lafta Gareen, waxa weeyaan labada nin ee kale soo hadhay xaaladoodu halis bay taagan tahay. Waxa weeyaan layskuma aamini karo Xasan Sheikh ilaa hadda. Waxa weeyaan waynu sugaynaa eegana waxa ka karkaraya. Taasi waa intii siyaasaddii guud ahaan. Ra'yiga adduunyadan iyo dhaqaalahan iyo siyaasiyiintii iyo Soomaalidii ee soo farefaray jiray hadda waa laga mashquulsan yahay. Iiraan baa mashquulisay, Imaaraadka waa lalaka mashquuliyey, Sacuudiga waa la mashquuliyey, Qatar waa la mashquuliyey. Nimankii bariiska iyo laxanka isku cuni jiray ee markay wax kale qaban waayaan Soomaalida iyo Suudaanta farafaray jiray ee kolba u yeeri jiray, maanta koodii baa biyo loogu shubay. Marka waxyaabaha ay Turkiga iyo Xasan Sheikh ay ka faa'iideeyaan maanta ma jirto, oo maanta Denay uma tegi karo Abudabi iyo lafta maxaa la ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena ma carari karo, Qatar lama tegi karo, Dubay lama tegi karo. Marka waxa weeyaan allahayo bixi. Nimankan la yidhaahdo Kenyaatuna ragdeen dhaqaale iyo lacag iyo sidii Carabta bahal kusii daynaya meesha ma aha. Halkaas waxaad moodaa in ay gaab weyni ka soo baxay oo aad la moodid inuu Xasan waktigu yara saacidayo adeeg. Laakiin waktiga haba saacidee, time waktigiibaa kuwa yarba waxaa kugu daran waktigii oo ku yimid iyo dhimashadaadii oo dhow. Adeeg, waxa weeyaan adiga oo 70 jir ah ama 80 jir ah oo aan bacdawooyina aad cunaysid oo cholesterol iyo macaan iyo dhiigkar iyo qalal iyo stroke iyo waxaasoo dhan kugu dhacayaan oo aad 10 billion aad heshay. Waxa weeyaan waa mucjiso, waa ciqaab weeyaan. Miyar ma tihid, gus iyo goosba kuma adka, awood ma lihid, bac kiniinaad haysataa, waxaad wax ka cuntaa waslad beriisa ma dhamayn kartid.
Bacdaas kiniinkaabaad haystaa, 10 bilyanna waa lagu siiyey, waxna kuma yaalaan. Marka Xasan Sheekh waa noocaas oo kale, waktigii baa ku yar. Hadduu Baydhabo qabto iyo haddii uu koonfur maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle iyo Galmudug ay raacsan yihiin, waxa aan saamaxayn waktigii baaban saamaxaynba. Tan ugu dambaysa, labada nin ee maqan ee maxaa la yidhahdaa, ee Axmed Madoobe iyo Deni, nimankaasi waxa ay dhufays ka dhiganayaan waxa weeyaan waa qabyaaladda. Axmed Madoobe waa lasoo qaban karayay. Waxaa halkaas soo gaarsiiyey shaygan qabiilka la yidhaahdo, shaygan dadka reer Jubbaland ee ku abtirsada Axmed Madoobe iyo reerkoodu iyo Lafta Gareen dadka ku abtirsada culture ahaan way kala duwan yihiin. Way u dhiban karayeen ninka la yidhahdo Lafta Gareen siday Axmed Madoobe ugu dhinteen ay gariya magaalo ugu dhibanayaan, calaashan qabiilka ugu dhimanaya. Kuwana waxay u dagaalamayaan isbedel baa had iyo jeer u dagaalamaya. Haddaba mid horaa ka tegay, kanaa imanaya, mid kalaa imanaya, kan iminka imanaya waa laga qaadi doonaa haddii uu caqli kale la iman waayo. Marka labadaa gobol ee kale waxa weeyaan waa gobollo ku salaysan qabyaalad ku salaysan. Waqti baanay qaadaysaa in ayagu ay maaragtay ka dhex dhimaato, laakiin dusha inay ama Xasan Sheekh ha yimaado ama cid kale ha yimaado ee dowlad federaala oo Muqdisho ka timaada inay farageliso. Hadday farageliso, qabyaaladii way sii noolaanaysa, waana sii xoogeynaysaa. Haddee qabyaaladii daaroodiisanka, qabyaaladii ogaadiisanka, tamajiirdiisanka, way awood cirbad bay sii gelaysaa. Only waxa xalkeedu tahay la dango in faraha laga qaado. Ma waxbay Soomaali dheeryihiin? Maya. Ma waxbay haysaa? Maya. Warriyow, labadaasi khayr Allaha siiyo, hortaajiraba meel dhaqaaqi waa kuwii Hargeysa wax walba dhistay, wax walba sameeyey, meel bay u soco waaye. Marka anigoo taa ka duulaya, hortaajiraba waa yacni kii kaa dadkii kaa badnaa ee gidaar walba soo duqeeyey ee walba soo meeyey ee daar dheere dhisaan mooyaane wax kale oo u faa'iido ah oo maanta ay gacanta ku hayaan ma jirto. Shirkad warshad keliya oo 1000 qof ee u shaqayso gacan kuma hayaan 35 sannadood ka bacdi. Marka Jubbaland oo Xasan Axmed Madoobe xuurta ku haysto Kismaayo oo baandiid sida maafiyada oo kale ah, dee waad garan kartaa, oo weliba gobolkii Gede iyo dhulkaasoo dhanna ay ka go-an yihiin, dhinacna khayraadkiina Shabaab ay ku haysato. Wax ka weyn oo uu leeyahay ma jirto aan magac ahayn uu meesha joogo. Puntlandna waynu aragnaaba sheekadoodii, waxaa adiga arkaa inay la ficiltamayaan gobol ay ku dhinteen oo ay leeyihiin waxaan u dhimanaynay inaad annagana soo raacdaan oo na daawataan, oo meeshii noqotay Maxamuud Saleebaaniya markii hore lagu xamadayay, iminkana ay caan noqotay. The only ay haystaan nabadgelyada Garowe iyo Boosaaso joogto oo laisku gumaysto, waayo waxyaabo badan baa adduunka maanta laisku gumaystaa. Nabadgelyo waa laisku gumaystaa. Weliba gaar ahaan meelo badan baa adduunka laisku gumaystaa oo la yidhahdo nabadda ilaashada, haddii kale waad baaba'aysaan, haddii kale waad dhimanaysaan, haddii kale waa caynkan. Marka dimuqraadiyadda laisku gumaystaa, kabitaalka laisku gumaystaa, nabadgelyada laisku gumaystaa, colaadaa laisku gumaystaa. Gumaysi everything waxa weeyaan oo aad dadkaa ku maamulaysid, ku haynaysid, dhagahooda ku dhacayaan baad samayn kartaa. Marka gobolkan xaaladda horta anigu marka sidaa u eegay, Xasan Sheikh baa la socda iyo lama socday, waxaasoo dhan anigu shaqadayda ma aha, laakiin si guud ahaan baan arkayaa Xasan Sheikh cir iyo dhul ha galo, waktigaa isaga daba socda, anaa waraag isagan dawi, anna waan ku daba socda oo waktigii baa leh, waktiguna waa dheeryahay. Adeeg ninuu waktigu wuxuu yidhi haddii uu gabow ku daayo geeri baan ku deynayn, hadday geeri ku daysana gabow baan ku deynayn. Soo markaa ninkaasi xaaladiisa u maalma tiriya, ma wixii maalintaasi ka dambeeyey May ayaynu la arki karnaa ama ka hor ayaynu arki karnaa wejiga cusub ee realitiga ah ee meeshan la damacsan yahay. Taasi waa taa. Waxaan kale aan kusoo xiraya halkaa xalkii waqooyiga ama Somaliland ama laleeyahay shir baa deg deg baa loo gelayaa MOU-gii. Waxa weeyaan Hadday ku yidhaahdaan MOU iyo haddii la siiyaba, weli horta wax sensa baaba jirinba oo maanta nin Amxaara intuu maraakiib meeshan keensado, way karaan oo waynu odhan karnaa dadka waxbaa loo sheegaya, waxaa la odhan karaa waxaanu samaynay ictiraafkii baa la qaadaya Ethiopia. Niyo Ethiopia sida ay dadkani ay u malaynayaan ma Ethiopia ilaa iyo asxaaba fiilkii. Waa inaad Ethiopiadan maanta jirta ha akhriyina, historyga kale akhriya. Ethiopia mar walba waxay ku dagaalantaa iyadu yaa xukunka qabanaya. Oromada aad arkaysid, Xabashiga arkaysid, Tigayga arkaysid, waxay isku haystaan Ilaahay aanu waafajin siday u wada noolaan lahaayeen ee aanay xukunka u qaybsanayn. Laakiin qoloba marbay 20 sannadood, 10 sannadood ayay horjoogayaan Ethiopia. Laakiin waxay ka siiyihiin Ethiopianamadoodu inay muqadas tahay, inaan la kala furfurin. Haddaba dadka noocaa u dhisan ee aan Soomaaliya dhaqankooda aan lahayn, waxaan u malaynayaa Ethiopia haddii ay Somaliland tiraahdo waan ictiraafay, inay iyaduna ay jabkaa ay gelayso oo holaagaa gelayso, waayo wixiidu waa federaal. Soomaali baa barrabshad ku gelaysa, Tigrey baa iyada dhinacan ka soo boodaya. Marka dhiib ahaan markaad eegtid dadkooda intelligenka ahi aad bay uga fekerayaan, waayo dadkan ay hayaan iyo ummaddan ay ku socdaan iyo ummaddan ay ictiraafayaan leeyihiin waanu ictiraafaynaa, waxa ay kaljecaan yihiin iyo dad ahaan yihiin. Marka way ku adag tahay iyagoo eegaya maslaxadooda. Adeeg waayo maslaxadda Ethiopia kuma jirto in Soomaalida kala qaybiyo, laakiin waana ta keentay iyada oo Soomaali daciifsan tahay, iyada oo inta ka sii liidata, iyada oo baaba'san ayaan lagu dhicin oo Itoobiyaanku ka dul wareegayo oo sanka laga marmarinayo oo wax walba lagu samaynaya oo aan hadal sax ah laga helin. Adeeg marka halkaa waxaad aragtaa intaynu arkayno in ka badan baa qoto dheer. Jiritaankooday ku xidhan tahay Soomaalida burburkeedu waa Itoobiya burburto. Taasna waa taa. Waxaa keenaysaa haddana ma ku nabadgelayaan oo maraakiib iyo askar iyo guryo iyo ma ku dhammaysanayaan oo si nabada ma u degayaan? Waa maya. Waayo meeshii diin baa imanaysa, meeshii waxaa imanaysaa in Itoobiya marka la arko Israa'iil baa la arkay. Haddaaba sidii Netanyahu uu video callka Hargeysa ugu sameeyey, hadda meel albaabadii oo dhan laga soo xidhay oo maaragtay. Marka haddii la maqlataa waxa weeye xataa nimankii kale ee dandanaynayey baddan iyo arrimahani waxay ku noqonaysaa mucjiso kale ku noqonaysaa, ama Jabuuti ha noqdeen ama geeska ha noqdeen. Marka siyaasad ahaanna waa la diidaya halkaa. Marka halkaasna waxaan u malaynayaa waxa keliya ee dadka lagu mashquuliyo in la helo uun baa loo baahanya, waayo dadkan waa in wax mar walba loo sameeyaa wax emotionally ama wax fikrado kale oo diversion ah oo mushkiladay ku jiraan intii aanay ka dhammayn oo aanay yani waa ladies waxa weeyaan waa homework weeyaan. Homeworka intii aadan dhammayn ayaa mid kale lagu siinaya si aad maskaxdaadii ay mashquul u noqoto. Adduunkuna saas uu shaqaynaya markan.